Guddoomiye Shuute oo aan ognahay kiisaska adag in loo geeyo misena dil laga sugo xukunada uu rido ayaa dabcan la horgeeyey kiiska kooxdan shabakadda ah ee dishay marxuum, Allah u naxariisto, ganacsade Kaabax, ninka dhalinyarada ahaa. Wuxuu ku fuliyey xukunno kala duwan, laba ka mida dil toogasho, ninkan 15 sano, qaarna 10 10 sano, wax kale ma sii kala garanaya. Lakin waxaa ugu muhiimsan ninkan oo shabakadda soo aasaasay 15 sano in lagu xukumay, labada nin oo ugu horeyso taliyaha ka mid yahayna in dil toogasho lagu xukumay. Dadka qaar baa su-aal ka keena marka, waxay leeyihiin waxa kale dhan waa ku qanacnay, laakiin ninkii loo shaqeynayay ee sheekadan dhan ka dambeeyey maxaa 15 sano loogu xukumay oo dil toogasho? Ila ninkii hoosha soo amray weeyaane, maxaa dil toogasho loogu xukumi waayey? Waa su-aal ay dadka isweydiinayaan, macquulna ah in la isweydiiyo, xilligeedana ku timid oo mudan dadku inay isweydiiyaan. So marka waxaa laga yaabaa in guddoomiyuhu oo siyaabo kale wax u eegay, xeer kale u eegay, wadciga u eegay, laakiin aniga aragtideyda rabaa sababta ninkan 15 sano loogu xukumay inaan aragtideyda ku cabiro. Saaxiibada la wadaag, aragtidaada noo reeb, na soo raac. Aad baa u mahadsan tahay inaad sheergelisin, waa soo dhaweynaa. Intaa kadib, marka ugu horeysa marxuumka Allah u naxariisto, ehelkiisa samar ima Allah ka siiyo, annaga Allah naga siiyo. Waa la bahaloobay, ha laga digtoonaado waxyaabaha qaar. Qofna yaa la aaminin, qofkas walaalka xataa in maaragtay aad soo dacweysan karto waa inaa aamintaa, qof la aamini karaa ma jirto. Intaa kadib, xeeryaqaan ma ihi, garyaqaan ma ihi, shariiqaan ma ihi, qaadi ma ihi, garsoore ma ihi, looyarna ma ihi, laakiin aragtideeda ayaan cabiraya gaaban weliba. Intaa kadib, horta sheekadan waa dhegeysateen. Shabakadan waxaa lagu dilay ganacsada marxuum Kaabax, Allah u raxmado, waxaana soo abaabulay ninkan. Shabakadan waxay ku aasaasmatay ninkan ayaa wuxuu ka shaqeynayay shirkad ay leeyihiin ganacsadaha familku ka dhashay. Dabcan ninkan Dubay ayuu u fadhiyey, mas-uul uga ahaa lacagaha qalaad ayay ka shaqeysaa, sarifaadka iyo waxyaabaha shirkadu ka shaqeysaa. Ninkan musuq maasuq badan ay ku tuhmeen, waa laga qaaday shaqada. Kaabax ayaa loo diray Dubay, meeshii tagay hooshiisuu bilaabay. Ninkan lacaguu ka deensaday markii shaqada laga qaaday kadib. Dabcan waxbaa dhadhex maray, wuxuuna aada uga xumaaday in shaqada laga qaado. Waagaa ku bariyey. Ninkan wuxuu isku dayey ninkan booskiisa buuxin karaa inuu isdhaafiyo. Ganacsadaha la dili doono Muqdisho kusoo laabtay maalin ama 2 maalin miyaa kadib. Markuu saan usoo degaba, ninkan wuxuu la soo xiriiray shabakadan uu sii diyaarsaday, wuxuu u sheegay in howshan loo qabto. Nimankan dadaalkoodii iyo dabagalkoodii ay bilaabeen, ninkii way soo heleen habeennimo, waa afduubteen, meel waxay geysteen duur ah, waa khaarijiyeen. Maxkamaddu dabagalay sameysay, baaritaana la sameeyey, xeer ilaalinta, dambaarayaasha waa laiskugu keenay, wixii cadeymo ah maxkamadda yaa lasoo saaray. Ninkan goobjoog ma aha marka Dubay iyo Kenya uu dhexeeya, sharciga Kenyaati u haystaa, laakiin deganaasho Dubay u haystaa, meeshaasuu ka shaqeynayay sida la sheegay. Inta kale gacantaa lagu soo dhigay, laakiin ninkan waa maqan yahay. Xukunkii ayaa maanta loo fadhiyey, dacwadii la dhageystay, dabcan xukunkii maanta la qaaday oo maxkamaddu soo saartay. Ninkan 15 sana lagu xukumay. Taliyihii degmada shaarka cad ninka wato oo dhowr degmana kasoo taliyey dil toogashaa lagu xukumay. Kan ku xigana sidoo kale, maadaama labadoodu hoosh weyn ay wadeen iyo ninkan abaabulka, raggan kale dhan waa la isticmaalay, iyagoo 10 10 sano iyo waxyaabo kale umaleynaya lagu xukumay. Marka muhiimaddu waxa waaye, howsha ninkii waday ee ninka loo soo dilayay sidee 15 sano loogu xukumay, raggii dilka sameeyene dil loogu xukumay? Waxba isma dhaamaane, isaga maxaa dil toogasho loogu xukumi waayo? Su-aashaas waa dadka waxay qabaan xukunka waxay uga qanci waayeen. Okay, sidaan wada ogsoonahay, horta ninkan waddanka ma joogo, waana dembiile oo 15 sano ku xukuman, waddankiina waa ka maqan yahay. Sababta loogu xukumay marka, aniga aragtideed gaaban, ninkan qurbaha jooga ee baasaboor haysta waxaa u suuragal ah haddii dil lagu xukumo inuu reerkiisu wax isugu dardaraan, ninkan Maraykanka iyo Yurub iyo meelaha in laga rido, because of xukunkan dhacay ee xabsigaba. Horta ninkan nolol uga dhamaatay iyo farxad iyo adduunyo, xukunaa ku dhacay Soomaaliya, Africa iyo meelo badan ba uga dhamaatay iyo Dubaydo hadda joogaba. So marka haddii dil lagu xukumo ninkan, fursad waxay u noqonaya in reerkiisu wax isugu dardaraan, Maraykanka iyo Yurub la geeyo, hay-adaha caalamka lala hadlo, ninkan la qaado oo meeluu ku badbaadi kara la geeyo. Markuu Yurub iyo Maraykan hadduu tagane.
Xukunka dilka ee maxkamaddu ku fulisay ayaa noqon kara caddayn ah qof naftiisa la dilayo inuu yahay oo aanan nabadgelaynin. Sidaas daraaddeed wuxuu helayaa sharci iyo magangelyu helayaa. Waxaa macquuleh inay dhahaan kiiskaas dibaan u baarayna. Waxaa macquuleh inay dhahaan waxaas cadaalad darro waaye, raggii shareeca iyo waxa ku xukumayaba anagu maba aaminsaninba, waxay ninkan ku haystaan waa dembi inta dhahaan inay ninkan boqraana laga yaabaa galbeedka iyo Maraykanka hadduu markuu tago, fursadna ay u noqoto xukunkaa dil ee lagu xukumoba inay fursad u noqoto oo adduunyada uga sii ceesho oo nolol kale u kala kiciyaana laga yaabaa. Sidaas daraaddeed marka in 15 sano lagu xukumaa dhaantay, waayo hadda hadduu Yurub aado, Maraykan hadduu aado iyo Afrikada kale iyo Carabta uu joogaba waa lasoo qaban karaa. Laakiin dowladaha Carabta iyo Kenya iyo meelahanba nin xukun dil toogash iyo Yurubba shakiyay kaa gelinaya hay-adaha xuquuqul insaanka, waxay ku leeyihiin ma dhiibeyna nin noocaana, Yurubna waa usii kala kicinaya. Marka iyadoo taa laga duulayo ayaa ninkan 15 sano lagu xukumay. Haddii lasoo qabto marka laba midaa suuragal ah: in xukunka loo bedelo, dib loogu naaqdo kiiskiisa oo dil lagu xukumay, iyo in 15-ka lagu haayo, iyo in muddada in looga dheereeya, labadaba waa suuragal. Laakiin dil toogash haddii lagu xukumo ninkaas fursaday u noqonaysaa, hay-ado unbaa gacanta ku dhigaya, waana loo kala kicinaya. Marka aragtideeda gaaban anigu xeer ilaalintu, maxkamaddu intaaba inay fahamsan yihiin aan dareensanahay, gaar ahaan maxkamadda oo xukunkaa riday in ninkan xukunkaas lagu haayo, lasoo qabto oo dalka la keeno, ama loo bedelo, ama 15-kiisa lagu haayo oo wax la-aan ayay dhahmaysaa. Laakiin waxay ahayd sheeko naxdin leh qaabkii ninka ay u dileen walaalkeen ah, Soomaaliga ah, muwaadinka ah, muslimka ah, ganacsadaha, canshuur bixiyaha ah. Waxaase cajiib ah taliyihii uu degmadiisa deganaa uu shaxaad siin jiray laga yaabo, oo laga yaabaa in degmadiisa canshuur uu siinayay, raggii saaxiibadiis ah, kuwa uu la soo koray ee qaraabo ugu dhow, kuwa uu maciin biday oo taleefonka uu u dirsanayay, inay ahaayeen kuwii dilay. Iyaduna waa wax aada looga naxo. Inaa lillahi wa inaa ilaa raajicuun. Sidaas daraaddeed qof walboo kula soo xiriiro, tilaabo kasoo qaadaysa, dhaqdhaqaaq kasoo sameynaysa, dadkaada iyo ehelkaaga la wadaag si loo helo dabagal fiican. Qoraalna badanaa inaad isticmaasho isku day oo taleefonka aad inkirto. Dadkana waxaa ugu daran oo ku dhibaateyn kara kuwa kugu dhowey suuragal ka tahay, kuwa kaa fog waaba kaa baqayaan ama xog fiican kaama hayaan. Soomaaliya waa ku faraxsanahay inay ku baraarugeyso in qofka si fiican loo baaro xogtiisa, kaamirada la isticmaalo, xeer ilaalinta iyo dambibaarayaashana ay dabcan heer fiican shaqeynaya. Intaa in laga xoojiyana waa soo jeedinaya, bulshadana inay la shaqeeyaan. Qofka dambiilaha ma lahan reer, tol ma lahan, qabiil ma lahan. Qof bini aadan ah oo reer leh oo qabiil leh oo tol leh oo hooyo leh oo aabba lahu dilay. Sidaas daraaddeed qofka noocaas ah meeluu arxan u gali kara ma leh. Haddii arxankaas loo raadiyo ama kuwa waxay noqonaya kan ku dili doonaan arxan in loo raadin doono. Sidaas daraaddeed aan ka gaabsanno inaan taageerno dulmiga ama inaan dadaboolno ama inaan u helino. Waa nagu ceeb, waa nagu dembi. Waxaan filayaa cadaaladdu inay roonaanayso, ay soo kaceyso. Annagaa nagala rabaa caqligeena iyo aragtideenna inaan qabyaalad ka saarno oo cadaaladda aan taageerno. Aday ku badbaadinay, ana i badbaadinayay, iyagay badbaadinayay, garsoorkay badbaadinayay iyo booliska, qof kastay badbaadinaysaa. Waa mahadsan tahay, aragtidaada hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum.